Wanaagsan idilahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay oo mar kaliya barnaamijkii Caweyska TV-ga oo idinkaga imanaya caawa stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa. In cawisi wanaagsan daawadayaal, adiga laftirkaagu Niciima, cawisi wanaagsan baan ku leeyahay.
Caways lamid ah Khadar, adiga iyo daawadayaashuba.
In dabcan daawadayaasha in qadarkiinu hawada kuwada jirna amba nuso saacan waxaan isdhaafsanaa heeso, majaajilooyin, weliba barnaamijka daawadayaal waan idii casri garaynay. In telefoonka waqti xaadirkan shaashada idinka muuqda ayaad fariimihiina iyo waxaad dalbanaysaan aad nugu soo diri doontaan. Intaynaan horta daawadayaasha Niciime aynaan gaadhin ee iyagu daawanaya, bal qodobka u horeeyaad caawa daawadayaasha ugu da'furaysid amaba aad u ciyaaraysid muxuu yahay?
Khadar, barnaamijkeenan oo ah barnaamijka Caweyska TV-ga, run ahaantii daawadayaashu mar walba waxay tixgelinta gaarkaa siiyaan inay daawadaan ama sendhuhub ay arkaan dhinaca suugaanta. Marka waxaan usoo qaban lahaa heesta Lantaaliya ay qaadaya fanaaniinta codadka macaan ee Fadxiya Fiska iyo Cabdikhaaliq. Daawasho wanaagsan.
Midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, waxaad tahay mulaaxiyo misbaax nuurifayo umiciina aragtida.
Iyo heestaasi maan qaboojiyaa tahay.
Heesta waktigii aan daawananay dabcan waad la dhacsanayd, ma jacayl awgeedba, ma heesta ood jeceshahayba? De adiga le waaya, maxaan ka garananaa Nicma?
Kolley Khadarow, markaad sugaan daawanaysid amba aad dhegaysanaysid, kulley dareen bay iska yeeshaa.
Dabcan marka
daawadayaashaba markaa heestanna hees aada u midho macaan bay ahayd.
Dabcan markaa kasoo qaad jacaylkiio oodihiisii wataa. Aniga laftirkaygu heesaan heestaasi ka dhicin ayaan hayaa, balse daawadayaal barnaamijkii sidaad hore ugu daawan jirtay waa uu ka duwan yahay. Waktigu hawada socdana dabcan waxaad telefoonkaasi shaashada ku qoran ayaad wixii aaraaha ambaba wixii aad dalbanaysaan dabcan aad kusoo diri doontaan. Annaga oo daawadayaashii toddobaadkii hore qalabkooga soo dhiibtay aanan ilaawin oon halka dambe uga ciyaari doono Nicimay, oo wixii ay soo dalbadeen insha Allahu tacala inta barnaamijkooda jirno aan usii dayn doono. Balse qodobka xigeen aniga laftirkaygu jecleen caawa daawadayaasha intii aan waxba soo dalban, balse waktigu u saamixi way inay soo dalbadaan, aan jeclay in anigu matalan usoo dalbo oon u ciyaaro. Waa hees aada u macaan. Adiga laftirkaa tii hore lamaanay ahayd, jacayl bay ahayd, badweynta jacaylka dabcan caawa nagama dhamaanayo. Qodobka xigeen u hayaa waa hees lamaane ah, Axmed Saki iyo Nasteexo Indho. Daawasha haboon.
Waga baryaaye sagal baal guduutiyo, waga baryaaye sagal baal guduutiyo, falladhaha la beegsaday bartamaha daruura. Falladhaha la beegsaday bartamaha daruura. Nuurka ku baaha annaa ila baabtahe, nuurka ku baaha annaa ila baabtahe, kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida, buda wiilashayda ku buseela egmada. Kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida, buda wiilashayda ku buseela egmada.
Afar iyo bisho 10 habeenka uu buuxsamay, afar iyo bisho 10 habeenka uu buuxsamay, odayuxuu buruulihi madowgii bariinsaday. Odayaxa buruulihi madowgii bariinsaday. Samadii kabiyaad bidhantiisa leedahe, samadii kabiyaad bidhantiisa leedahe, kugu barahare daymada, barwaaqaystay aragtida, gudaha wiilashayda ku buseelay egmada. Kugu barahare daymada, barwaaqaystay aragtida, gudaha wiilashayda ku buseelay egmada.
Daawadayaal.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono, dabcan waan jeclaa inay heestu inoo sii socoto, laakiin farsamo yaqaanka waktigoyna eryaya awgeed ayaan dabcan idiin dhamaystiri kari weynay. Heestu kugu badhaadhay ayay ahayd, balse waxaan jeclahay qodobka xiga eed caawa daawadayaashu haysid, Nicimay, inaad horta u ciyaartid baan jeclahay.
Haddaynu intaasi daawadayaal kaga nasanno dhinaca suugaanta, kolley waan rajeynayaa in badan oo nasiib u hesho daawanaysa habeenkan caawa barnaamijka caweyska, Khadrow, inay ka heleen labada heesood een barnaamijka ugu daafurnay oo ah labaduba laba heesood oo aada loo jecel yahay.
Dabcan.
Kadibna waxaan u soo qaban lahaa dhinacii riwaayadaha, riwaayadii Qabyo One. Daawasho wanaagsan.
Yes. Why? Kuma rabo. Kuma rabo. Ha. All women terrible. And all women no higher. All women kill it. And all women trash. Okay? Out. Out. Gabadh yar baa waayo oo la sheekayso. Way waalaysa. Ya. Adduunyada. Halo, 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 halo. Halo. Haye Nisadiin. Okay.
Oo magacayga ma taqaanid?
Seenan waa aqoon. Muxuu ahaa sawkiin ma ahayn?
In layma yidhaaho, goormaa laga tegay magacdan? Magac casriyaa lala wada baxay. Aniga waxaa la yidhaahaa Shaklin.
Ah, Shakiliin baad la baxday. Okay. Waxaan ku idhi aniga waa kayn dariska inta badan ahay. Markaa de anigu aad iyo aad ayaan waayada muhiilahay. Naagtan aan qabayna way iga weyn tahay. Ma garatay?
Haye.
Aad bay iga weyn tahay.
Haye.
Adigu ilaa waxay ahayd maaragtay 60 jir.
Haye.
Anugu wallaahi horta adigu imse jir baa tahay?
Anigu intaan Kanada ku joogo 9 jir baan.
Ah. Haye.
Laakiin haddaan isweyneeyo 12 jir baan.
12 jir.
Ha.
Kudhataygu 33 baan ahay markaan isweyneeyo.
Haye.
Laakiin haddaan isyeelay 21 baan ahay.
Haye.
Marka dee ciradana naagtaas iga soo saartay.
Haye.
Aad iyo aad bay naagtaas ii dhibtay.
Ka soco.
Bal ka warran haddaynu da sheekaysanay.
Aniga?
Ha.
Dee maxaan ka shaqaysanaa marka?
De waxaa leeyahay doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana dhulkeeda u dhaafay.
Ay, dee maxaan isniraa, ii sheeg.
Waxaan isnaa maaragtay anigu waan ku jeclahay. I love you.
Haye.
Okay.
Haye.
Ka waran?
Ka soco.
Ka socday.
Haye.
Dee jacaylku weyniya yaraan midna male.
Haye.
Sideedaba saa un indhaha kaaga eegay.
Haye. Dee ii dhegayso, anigu waxaan ka helaa ammaan.
Maamada gaasha.
Haa, heesaha ammaanta, maad aragtay, jacaylku sida uu u abuurmo kolba markaad yar ammaantid amba aad waxyaalada ay tustustid.
Gebigaygaba anna waan ka Ma ku heesaatee?
Xarakaadii tustee horta. Balla soco.
My lord. Wallaahi tan yara waa fiican. Waad maraysaa. Ya.
Magacu qalanto imise ugaasoy onkoodiyo hilaacday ilcasiyo xareedii wadhan yihiin ardaayada aan ka omanaayo aan ka ololay beerkii hoyntuu galaa jacaylkuba. Imise ugaasoy onkoodiyo hilaacday ilcasiyo xareedii wadhan yihiin ardaayada aan ka omanaayo aan ka ololay beerkii hoyntuu. Maadana ujeedada ogaalaba rogaygii maanu furo albaab, bal haddana ujeedada ogaalaba rogaygii maanu furo albaabada. Yaa uu guryahow aan weli curan yaa imiisa ugaasoy sidaa boqor ammaan badan wax kugu hadhayn jiray. Yaa imiisa ugaasoy sidaa igar maqaare agahaga taagnaa. Yaa imiisan ugbaadey amaase asluubey amaase aloosey amaase ildeeqey afar magacu qaranto. Imiisa ugbaadey amaase aloosey amaase ilwaadey amaase ilwaadey afar magacu qalanto. Imiisan ugaasoy hablaha aynigaaga indhaan kalali jiray sidii ruux ilaala aqalkiina taagnaa sirtaad adigu leedahay iihay ku odhan jiray. Imiisa ugaasoy hablaha aynigaaga indhaha aan kalalin jiray sidii ruux qalkiina taagnaa sirtaan anigu leeyahay iihay ku odhan jiray. Bal haddana ujeedada ogaalada rogaygii aanu furo albaaba, bal haddana ujeed.
Intaasi daawadayaal kaga nimaadno riwaayadaasi Qabiyo Wan alele, waxaan rajeynayaa in badanoo daawanaysaa inay la dhacday Khadarow oo ay riwaayadaasi in badan ku riyaaqeen.
Dabcan aniga laftirkeyga waxaa la yaabay naa guriga iga fur dhibta in qurbaha iyo dadka markaasi ka taga geyga Soomaaliyeed oo qurbaha taga in dhibaatooyinka ay la kulmaan ay dumarka weliba kala kulmaan nicimay ayay dabcan ku matalayeen oo waa kii lahaa markaasi albaabka iga fur iyadoo albaabkii ka xidhanaysay. In dumarkuna inta badan markay qurbaha tagaan awood bay leeyihiin oo ragga way ka awood sarreeyaan in badan.
Ma jirto Khadarow, awood la iska sarreeyaa, laakiin qofkii la fahmi waayo ridda lama soo dhaafinayo.
Waa hagaag.
Marka wuu istaahilaabaan leeyahay dee, waayo qofku duu shaqadiisa kasoo bixi waayo waa qasab markaa in
Kolley faahfaahin mayno bulshada ambaba daawadayaasha inuga teganaa oo haddaynu inagu fallaqeen waxaan ka baqanayaaba de inaad igu kacdid ood qabsatid. In badanoo daawadayaasha kamidii hore waxay nooga soo dalbadeen nicimay in riwaayadda Qabyo aan dabcan taxno uga dhigno. Marka anagoo tixgelinayna daawadayaasha riwaayaddaasi waxay noqon doontaa in taxane oo habeenba in ayaan kusoo qaadan doonaa ilaa dhammaadkii insha Allahu tacala intaan ka gaadhino. In habeenka dambe halkaa kasii anba qaadi doonaa aan kasoo noqono riwaayadii. In maxaa xiga dhanka heesaha soo maaha tabayaan daawadayaashu in Cabdirashiid Dableh iyo heestiisii Cagaboorley marka hore daawasha aboon.
Casiiskan ku dhaartay wacanaan la yaablo naisceli maceeba igu bayrin cudurkaad la calaacalay sidee. Casiiskan ku dhaartay wacanaan la yaablo naisceli maceeba igu beerin cudurkaad la calaacalay sidee. Cagadhiga maceeba ay ciriirin anigu yey raadso ha caajisin calafkaada waa teeli.
Cagadhiga maceeba hay ciriirin anigu raadso caajisin, calafkaada waad heliye. Waxa igala ciil badan oo aan ciyaar gelin, waxa igala ciil badan oo aan ciyaar gelin, anuu xuural cayntiyo hablihii cuddoona la ciyaar jiraybaad adoo caga ku boora ku cashaqay leedahay. Waxaa igala ciil badan oo aan ciyaar gelin, waxa igala ciil badan oo aan ciyaar gelin, anoo xuural cayntiyo hablihii cuddoona la ciyaar jirayba adoo caga ku boora ku cashaqay leedahay. Acaroonin ila gara walaalay waa caadadayde, adoo caga ku boora ku cashaqay leedahay.
Tay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono fanaanka codka dahabiga ah Cabdirashiid Dable iyo heestiisii Adoo Cagaboorlibaadi Caashaq. Wagaag, waxaan filayaa in caashaq iyo boor kala dheer, Niciima. Bal waxaan jecelahay qodobka xiga dabcan daawadayaasha weysiinada ciyaartida.
Qodobka xiga inaanu gudbin, kolley isweydiin badan bay leedahay.
Waa gartay.
Heestan horta, heestan weligeed aad bay u macaanaayeen, laakiin adoo cagaboorliyanku caashaqay leedahay, waayo qofka biniaadamka miyaanay qofka cagaboolid mana biniaadamka ka mid ahayn oonay wax caashaqa karin?
Su-aashaasi jawaabteed waxaanu u dhaafanaa daawadayaasha in si toosayna waqti xaadirkan barnaamijka lagu jiro ay uga markaasi qayb qaadan karaan telefosha lambarka shaashada ku qoran ay dabcan arkayaan
Adiguna Khadarow, maxaad kusii dhaafisay inaad adiga laftirkaaga ka jawaabtid?
Haddii waxaan filayaa aynu heesta falanqayno, Nicimaay, malaha cagaboorledan baa sas dhanka dumarka marka la dhaha adiga ma in badanoo kamid malaha ay yar tuhmeen, laakiin bal raaligelin baynu ka bixinanahay. Qodobka xiga ee daawadayaashu aysa muxuu yahay?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga nimaadno heestaasi. Kolley in badan ay idinkana muran weydan gelisay, nag laftirkayga waad aragtaan hadda waan ku muransanayno waan isku haysanay.
Wada xijisay.
Laakiin intaasi baan kaga imaanaynaa.
Qodobka xiga baan jecelahay inaad u ciyaartid, Nicimay.
Waxaan usoo qaban lahaa daawadayaasha, Khadarow, xubin aad in badan adiguna aad qosli doontid, intii daawataana ay qosli doonto, oo ah xubin kamarada qarsoona.
Waa gartay.
Daawasho wanaagsan.
路地裏でつなぎだ。やってきたのは和製ビヨンセこと渡辺直美。雑誌撮影と称して住宅街のハウススタジオに呼び出した。そして路地裏であいつだ。ご存知、イタリアの伊達男ジローラモ。ちょい悪親父は女性に目がない。するとおあつらえ向きに前から女性が。ロックオン。嬉しそう。それでは行ってみよう。全速力。
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi intaasi aan kaga nimaadno ee ila qosashaaheed kamarada qarsoon ahayd, Khadar.
Waxaa iga yaabisay wiil yar oo dhabada sii socdaa in dhibaatooyinka amba problemka ugu badan ee kamadaha ee kamaradaha qarsoon dhaliya waxaa kamid ah, Nicmaay, wiilka yar waduu iska sii socday, waxaa laga yaabaa inuu iskuulkiisa uu sii socday waqtiyadii iskuulka ahayd, isagoo luuqii amba wadadii hayaa Ayaa waxaa ka hor yimid dad yaacaya. Dabcan adiga laftirkaaga haday kaa hor iman lahaayeen. Wiilkii yaraa carar buu isku dayey, laakiin naxdintii wuu kufay. Soomaaliduna waxay hore ugu maahmaahi jirtay nafi orod bay kugu aamintaa.
Nafta orod bay kugu aamintaa.
Dabcan isagoo isla orod ayuu kufay. Waxba yaanaan kusii dheeraanin, intaasi aan kaga soo noqono. Aniga laftirkayga iyo in badanoo dabcan daawadayaasha ka midba de way qosleene. Qodobka xigeen u hayo caawa daawadayaasha anigu uma hayo nicimay. Wiil ka mida daawadayaasha ayaa qodobkan ayaa waxa uu soo dalbaday in loo sii daayo hees uu aada isagu u jecel yahay. Uu soo dalbaday in injineerka dhinaca telefoonada inta badan inoo hagay Axmed Khaalid iyo weliba Mustafe Cabdiraxmaan Mustafe Jacayl waxay iisoo gudbiyeen dadweyne aad u tiro badan dabcan oo telefoonkan shaashada ku qoran kaga soo qayb qaatay, balse markay isku celceliyeen hal qof ayay kasoo saareen oo caawa nasiib u yeeshay in isagu uu dadweynaha iyo dhammaantiin inagaba nicimay uu inoo soo xulo. Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan buu xaafadda idaacadda. Waxaan jecelahay buu yidhi inaad caawa ii sii daysaan hees dhaantaa, waa Cali Dhaanto iyo Nimco Dareen, waana heesta siduu usoo qorsadaye. Ba horta in wiilkaas wuxuu inoo soo xulay aan wada daawano.
Ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay cawame jambuqaysa ceblay.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay mejan caawo buuqaysa ceblay. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow.
Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow.
Sharaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaa farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go arrenka arrenko sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, allahunow ina abo.
Raaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaa farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go arrenka arrenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, allahunow ina abo.
Sidii gacal waayo iswaaya indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii gacal waayo iswaaya indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye.
Waa tahay wiilkaasi Soo dalbaday isagu nasiibkiisa. Dabcan insha Allahu tacaala in badanoo daawadayaasha kamid waqti xaadirka waxaana soo gaaraya in maasajada ay soo dirayaan markaasi leeyahay nasiibkiiga noo tijaabiya ama barnaamijka caweyska aanu noqono qofka usoo xulo sida inankan Maxamed oo kale. Waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala in qof kasta oo soo ka qayb qaata aanu barnaamijka waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan aad u soo dhaweynaynaa dad badan nicimay lambarkan waqti xaadirkan shaashada ka muuqda Somteesha ah. Dad badan ayaa fariimo sheeka inagu soo diray. Waxaan jeclay intaynaan heesta xigta ama qodobka xiga haysa inaan u ciyaarin, waxaan jeclahay sheeko yar oy gabadh ka midii iyo daawadayaasha ay noo soo dirtay inaan uga qabansiiyo inigii daawadayaasha. Inantani waa Hodan bay kusoo kortay, lakiin nasiib daro waxaan jeclaan lahaa inuu qof kasta magaciisu saddexaan soo raaciyo. Hodan waxay tiri Nicime, waxaa jiri jiray macallin bay tiri ayaa wuxuu arday ugu dhigi jiray meel dugsi qur-aana. Kadib macallinkii in ardaydii wuxuu had iyo jeer ku celcelin jiray, uu wacdiyi jiray, wuxuu sheegi jiray maalinta yoomal qiyaamaha, maalinta aakhir uga sheekeyn jiray. In ardaydii mid ka mid a ayaa waxay tiri Nicimay, inantani ayaa wuxuu macallinkii ku dhibay tiri, waa ardaydii mid ka mid a, macallin, maalinta yoomal qiyaamaha in milcaamadu ma fasax baha? Dabcan waa sheeke aad u la yaab badan dabcan Hodan, laakiin waxaan jeclaan lahayn inay magaceego saddexaan soo qorto, halkii joogtana noo soo qorto, laakiin waan uga mahad celinaa in sheekadaasi gaaban sida yaray gaaban ay usoo qortay iyo siday u dhigtay in maalinta yoomal qiyaamaha in milcaamad ma fasax ba. Waa hagaag. Qodobka xigeed u haysa muxuu yahay, Nicmay?
Alele Khadar, oo sheeko aad iyo aad u macaan weeyaan sheekadaasi gabadhaasi inoo soo qortay. Intaas haddan kaga nimaadna, waxaan soo qabanayaa hees ay inoo qaadi doonto fanaanada codka macaan ee Shamsa Shumis. Daawasho wanaagsan.
Yimidadu wegerey waa la yaab, warbaha yimidadu wegerey waa la yaab, ruxan wacaadkii kalgacal la wadayba waadeeca la yimi. Warbaha yimidadu wegerey waa la yaab, warbaha yimidadu wegerey waa la yaab, ruxan wacaadkii kalgacal la wadayba waadeeca la yimi. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Waddada waata kuu furane, warsan iyo warqayr la soo bari. Waddada waata kuu furane, warsan iyo warqayr la soo bari. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Waddada waata kuu furane, warsan iyo warqayr la soo bari. Waddada waata kuu furane, warsan iyo warqayr la soo bari. Inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, ruuxaad weeraaraysa garo waa anigii wax garad ka dhigay. Inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, ruuxaad weeraaraysa garo waa anigii wax garad ka dhigay. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Waddada waata kuu furane, warsan iyo warqayr la soo bari. Waddada waata kuu furane, warsan iyo warqayr la soo bari.
Hagaag daawadayaal, intaasi kaga nimaadna heestaasi ay inoo qaadisay fanaanada codka macaan ee Shamsa Shubis. Heestaasi, Khadar, oo eryadeeda waxaa ka mid ahaa: "Wadadu waa taa kuu furane, warsan iyo weersan Soo bari. Haye.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa in ka hadli mayno iyada laftirkiga, bal daawadayaasha inu dhaafanaa in wax kasta inu halkan ka falanqayn lahayn. Waxaan jeclay inay daawadayaashu ay nasiib u helaan oo iyagu dhexdeeda ay falanqeeyaan. In nicime waktigaan inagu siimeynin heestaasi sii falanqayno, heesta dhankayga caawa ugu dambaysa dhammaan in barnaamijka caawa gunaanadka u noqon doonta waa Cabdalla Yuusuf Hanuuniya iyo heestiisii Shimbir Dabashaboon.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay. Anna inaan nin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, dirkaa ma saaro dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damaashaad kuwada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegadaa ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dekaamine. Abidkaa ha igaa didin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanayaa. Warqadan daboolane dusha sawirku kagaya.
Daawadayaal, barnaamijkii caawiya caweyska telefishinka madaxa banaan ee Somaliland Special intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dabcan daawadayaal, waan jeclayn inay idila sii joogno, idila sii ciyaarno heesaha jacaylka, dabcan idiin sii wadno, balse daawadayaal waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Intaanan u mahad celin akhyaarta caawa igala qayb qaatay waqti khaadirkan horteeda soo fadhida, balse waxaan jeclay in qadar ogeysiisa aan dabcan daawadayaasha u sheego. Daawadayaal, waxaan cusboonin idinku samaynay barnaamijka caweyska. Waxaad kaga soo qayb qaadan kartaan in lambarka shaashada ku qoran ee Somtelsha ah. Dabcan imikadanba ee in badanoo daawadayaasha kamid ah ay fariimaga nagu soo gaarsiinayaan, balse waqtiga ayaa noo saamixi waayey. Iyagoo fariin kooban oo qoraal ama soo garaacin doonaan, balse fariin kooban oo qoraal ayay nagu soo qori doonaan hadday heeso dalbanayaan, hadday majaajuleen dabala wax alla waxay iyagu markaas jecel yihiin. In dhinaca kamarada tan iyo caawintuu barnaamijku inoo soo taxnaa, dabcan waxaa inagu howlanaa Mustafa Cabdiraxmaan Mustafa Jacayl. Sidoo kale barnaamijku waxa uu aada ugu mahad celinayaa Axmed Khaalid Faarax oo editinka iyo fidyada quruxda badan noo soo xulay. Dabcan sidoo kale waxaana iloobin isla Mustafaha kamarada noo dubaya waa madaxa migsirada iyo dabcan baahinta oo barnaamijkan hirgeliyey inuu baxo. Dabcan in yaanan ka tegin Nicimo Cabdi Bacluul oo barbarkayga bidix fadhida.
Qadarkaaf Muuse Cali.
Barnaamijka dhigiisa daawada intaas ku imaana waxaa idinkaga tegnaa asalaamu calaykum tacaala
waraxmatullaahi wabarakaatu.